Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadaya hadda Axmed Ismaaciil Samantar iyo waxay wadaan waxa la yidhahda revisionist history. Marka waxa la yidhahdo ya revisionist history, waxaan rabaa been, taariikh been ah hadda raba in la abuuraa la rabaa. Axmed waa aragtay Soomaalida uu isagoo iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq 50 riyood oo gees jaban buu keenay, 50 riyood. 50-ka riyood oo geeska jaban buu wasiir arrimaha dibadda kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa, Muuse Biixi siba oran lahay, laakiin hadda hadduu 50 riyaal keenay, agaasimo waxeed buu istaaray ma la siiyo. Saaxiibkaygu ahaa, isku profession baan ahay, nimaan aad iyo aad u jeclaa, laakiin meel xun buu galay. Yaa waa wareeraya ya, laakiin Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba qofka hadduu jiran yahay lama dacaayo, wax lagama sheego, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay, soo maa? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa leeyahay. Waa been maa, waa cudur jira weeye. Badanaa dumarka ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna cudurku. Waxa weeye qofku ku abuse gareeyo oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa. Markasta waxba ka sheegi mayno.